Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelkeena
Malab Malab.
Kusoo dhawaada channelkeena
Malab Malab.
Waxaa idin haynaa waxyaaba Macaan sibi.
Cajab cajab. Maxaa kale? Garab garab.
Macaan sibi, kebab kebab. Inoo soo gala.
Garab garab.
Waxaan ka dheeli doonaa
Aqaan.
Waxaan ka dheeli doonaa dalab dalab, qosolkiina farxadiina inaga waa sabab muuqaal yar oo ah gaab gaab, muuqaal ah nasab nasab, idinku dhaafa yaab yaab. Maanta barnaamijka waxaa marti ku ah Anita. Anita, soo dhow.
Waan dhawahay, thank you.
Salaam horta dadka asxaabta Malab Malab.
Aad baa idin salaamayaa asxaabta ku xiran channelkan Malab Malab, Dalab Dalab iyo waxyaabo badan waa la akhrinaya, ma garan karo. Waa mahadsantihiin sidaa channelka ugu xirantihiin. Waxaan idin leeyahay dee anaa soo dhaweyn u baahanba.
Adaa soo dhaweyn u baahan. Waa marka ugu horeysay dabcan ay Anita kasoo muuqanayso channelkani. Laga yaaba inaad ku aragteen TikTok iyo baraha kale iyo Farm TV maalmahan dambe filimka ay ka ciyaar hayso door ganacsato weyn ah.
Habeenaha si fiican baa u seexday.
Ka waran horta.
Ganacsata dareemaya.
Maanta waxaan rabaa inaan ka hadalno horta dumarka ma la fahmi karo ilaa iyaga la qodqodo, la faahfaaqo mooye, inay wax noo sheegaan mooye mala garan karo.
Aad u weyn.
Anita, adigu
Sirta dumarka inay ogaataa meesha usoo fadhiistay.
Kisto inkastoo laga salgaari karin.
Aad u weyn.
Horta qodobkaas ma jira horta in laga salgaari karin?
Wallahi horta dumar kaliya lama dhihi karo, laakiin qof walba oo sir qarinaya sida looga sargaaro way adagtahay. Marka dumarka bas yaan lagu soo leexin, rag iyo dumarka waa la israaciyo.
Miseba adigaba horta Anita, adigaan ku adeegsanay tusaale ahaan, markaad qof jeclaato ee xiriir aad ku jirto, jecel dhabna uu ku hayo, dabeecado iyo astaamo iyo waxyaabo noocee ah ayaa la soo baxda markaasi aas leedahay dabcan waa waxyaabaha ay raggu ku garan karaan in gabadha Ay jeceshahay.
yacni qofkan ay jeceshahay? Horta dadku way kala dabeecad duwan yihiin. Dee horaaba loo dhaabo shanta farood ma samna, bini aadamkana sidaas oo kale, qof walba dabeecad gaara oo asagu leeyahay jirta uu ku dhaqmo. Wayna jiraan dee dad hadda intaan fikraddeeda ka hadlo, dad badan oo ila mid ani way jiraan. Sidoo kale kuwa iga fikrad duwanna way jiraan. Marka tayda haddaa ka hadlo, waxaa dhihi karaa waa dabeecad aada u adag. Waxaa jirta markaa qofka la hasaweynayso, xiriir la leedahay, maxaa la dhihi jiray, marka horeba dee inuu jacayl meesha yaallo khasab maahan. Marka horta waqtigaas aad bay u farxad badan tahay, waa waqti farxad iyo qosol iyo yacni aan laisku caajisin. Yacni xiisaa jira, wax jacayl dhan ma jiro, laakiin markuu jacaylku imaado taas way ka duwantaa an dhankayga.
Sax, aad waxaa aaminsan tahaa jacaylku u dhashaa?
Ha, jacaylku wuu dhashaa dee. Marka horeba qof first marka isbarataan waa ku jeclahay maba jirto wax la dhaho. Sababta dee jacaylku wax iska hal mar yani xiisaha taas la dhahaa iyo keelitaan. Marka jacaylku waa kii dib ka imaada. Dee calaamadaha jacaylka dadku waxay u yaqaanaan xiise dhac markay arkaan dadkiyo isku buuqaya ima waxaas, laakiin waa jacayl imaadaa dhihi karaa. Aniga hadda calaamadahayga i weydiisid, qofkaa jeclaaday wuxuu ku garan karo, markaasaa qeyl u bilaabaa meeshu farxad sugaya, markaasay qaylo u bilaabataa: xagee martay, maxaa samaysay, maxaa khaldan?
Qabsi.
Waxyaabo ah. Taas waxaa dhihi karaa oo jacaylka qayb ka mid ah. Dad badan lamid.
yacni Qofkan inaad jecesha wuxuu ku ogaan karaa marka aad daba dhigatay ee aad qaqabsi badan taho.
Markaas marka masayrkayga bilaabo, markaasaan qofkaas jeclaaday, masayrkaygana waxaan ogayay dee inuu aad too much u yahay. Maseer wuu jiraa dee qofka, waxaa jira dad marka qofka wax ku arkaan ka maseyraa, laakiin qof malihiisa ku maseyra ka waran?
Sidee? Kuma fahmin.
Yacni qof markuu hadda waa hurdaawo kale, wax waqti badan hurdaa, waa soo toostay, niyadaada waxay kuu sheegtay qofkan inuu wax khaldan sameynayay ama inuu naa kala jiray ama inuu naa kala la hadlayay.
Oo adaa ku
Adaaba iska maya, waaba soo toosta markaas iska dhaadhicisay. Marka iska dhaadhicisid inaad wax, yacni inaad wixii hubsatid baa bilaabaysaa inaad yacni qofkii ku xanaaqdid ama adoo xanaaqsan inuu ku arko. Waxa ka xanaaqsantahayna ma garanay, waxba ma sameyn.
Wax aasa ka aragta ma aha.
Maada aragba, waa niyadaada ka imaataba, laakiin waa dareentay.
Caddeynna ma haysid.
Ma haystid, waaba niyeysataba.
Dee adigu waxaaga wax kale waa dagaalka.
May, wax kale ma laakiin dad badan ila mida taas way jiraan. Sababta qof dad hadda waxaa jira waxay leeyihiin inta badan hadda baraha bulshada marka la isticmaalo kale, maxaa la dhihi jiray, yacni dadka ma ku jiraa qof sababtii looga tegay ilaa hadda garan waaye? Marka dadkii ka tegay waxaan dhihi karaa waa dad anoo kale ah oo mala uga tegay inuu wixii malaysteen. Qofka ma nacbeen, uu jeclaa, laakiin wuxuu maleeyey wax inuu qofkan wax ama xiriir kale leeyahay ama waxaas dareemay oo qofkana go-aan ka qaatayba.
Wax u wado. Oo adig waxaas kaga malaysa may noqon kartaa mise may dhici kartaa inaad go-aan un kaga qaato qof adigoo dabagelin, miiska soo saarin, baaritaan sameynin, isla arkin, cadeymo keenin?
Hadda dhegeyso. Yes.
Waa iska go-aansanay.
Sababtoo adiga hadda waxaa tahay bini aadan baa tahay. Markaa maanta khalad aan joogin kugu qabsado, aan ku dhaho saanaa samaysay, saanaa samaysay, saanaa samaysay, ama qofkan dara aragta asagoo xanaaqsan maalin kasta, raalli oo raalli oo, marka dambe dee laftigaaga waa daalaysaa.
Waa daalaysaa, waa runta.
Ha, waxaa leedahay qofkan ma ku rabo ama waxyaabo kale baa is leedahay.
Marka adi hadda astaantaasi ah in qofkani markaad jeclaato waa ku tusinayso masiirka badan iyo qaqabsiga badan, uma malayn haysaa inay taho shay fiican soo arrin wanaagsan?
Maya, ma fiicna. Waa ogaa inaysa fiicneen, laakiin wax aan dee aniga iska sameeya u dhahay u sameynaya maahan, laakiin waa wax i khasbaya anoo sameeye unba. Sababtaa waxaa markay ugu dhalan waa xanaaqaya, xanaaqayga markaas ma control karo. Haddaan isdhoo xitaa control, control, control oo aan aamuso, qofkan farxad ma iga helayo, uu dareemaya inay wax jiraan oo niyadda wax ku haysto. Markii la weydiiyo, maxaa kaa khaldan, inaa wixii soo bandhigo waan ku khasbanaa. Markaas haddaan soo bandhigana, maxaa kaa khaldan baa meesha imaanaysa, la iska qabsado. Fikradeeda waxaa dhihi karaa dad badan oo ila qabaa jira. Sida ila tahay.
Maxaa la gudboon ragga ku hagaaga adoo kale?
Wallaahi horta nin kasta Ha, nin kasta horta ma kasoo bixi karo.
Qodobkaasi marka la eego.
Laakiin waxaa kasoo bixi kara qof waayo araga, dabeecadaada fahmay. Qofka marka horeba noloshiisa wuxuu ama qofka ha fiicnaado ama ha samaado ama ha xumaado, qofka noloshiisa waxaa uu qofkan yacni dabari karaa markuu fahmo dabeecadiisa. Marba hadduu qofka dabeecadiisa fahmo, waxaa laga yaabaa inuu qanciyo marar badan, yacni khalad uusan dee dhaqso uga tegin ama dhaqso uusan xumaan u fahmin. Laakiin qofka uu isku dayo inuu qanciyo, qanciyo, qanciyo ilaa heer uu wixii caadi u noqdaan labadii qof. Waxaan dhihi karaa dee nin kasoo bixi kara waa nin first dee hore u fiiriyeyba qofkan dabeecadiisa bartay. Nin ragaa dhihi karaa dee, mid kasta maaha.
Marka ma dhici kartaa inaad iska dayso?
Waxaan haddii la dayn karo dad maba la arkeenba qof maseerayo qof, sababta maseerka aad buu xanuun badan yahay.
Ma midaadan oo kale hadda waa Too much.
Too much.
Masiirka caadiga maaha kaas.
Dee horta qof walba wuu maseeraa oo bini aadan oo naf ku jirto, laakiin qofba siba u maseeraa dee hay.
Ku malaawaaladaa. Maya,
Qofba si hadduu u maseero, marka maxaa la dhihi jiray, hadda waxaa jira dad badan, hadda qof walba kama warqabtid, waxaa laga yaabaa hal iyo laba inaa weydiisay. Laakiin dad badan haddaa weydiisid, adee la yaab kugu noqonayso hadde, sababta qof walba nooc gaar u maseeraa.
Sax. Ma jirta astaan kale uu kugu garan karo?
Kuu garan karaa too much jacayl, naxariis.
Naxariis.
Like inaan u baahanahay in waqti badan aan iyo asaga dee aan isla qaadano, ama call hadday tahay ama haddaa isla yacni inaan waqti intii hore waqti ka badan inaan isla qaadano. U naxariisto si aan tayada nafteeda uga fikirin, tiisa kale uga fikir. Wuu jiraa dadka hadda inta badan bini aadanka markaa jacayl badan si sidoo kale aad ugu baahatid, aad dhahdid, wacdid, aad u baahatid inuu kula joogo ama nayntiga wacdid oo kale, in kugu dhibsadaan. Ragga Soomaalida u badan yihiin dumarka inay u malayaan inuu ku waasheen, qofkan wuu igu waasha camal, laakiin Dad sideedoo kale dabeecadahaas le baa jira oo qofka ku waasho.
Marka waa call badan.
Call keliya maahan, sida waxaaba jeclahayba inaa anin loo yani zaaid waqti inta badan baa anin loogu bixiyo.
Sax, ma la is dhihi karaa marka adoo kale ma wadi kartid mise kuma jiri kartid xiriirka marka uu kaa fog yahay qofka Magaalo kale oo kale ku nool?
Wallaahi. Maba jecli, sababta ah xitaa Yes, sababta ah dadka xitaa oo kula taliya hadday isqabaan ama haddii xiriir leeyahay inay isla joogaan, weliba xiriirka ma sii daneeyo, laakiin dadka isqaba inta badan walahi waa kula taliyaa qof la jooga inay iska guursadaan ama meeshuu qofkaa jooga markay tagaan inay guursadaan.
Xaafadaha ka ugaarsataa.
Sababta ah nolosha kala fogaanshaha dhan bog ma ku haysto.
Laakiin dad waxaa jira ku haysta oo jecel oo u baxdo.
Ha, dadku hadda horaa kugu sheeg, dadku isku dabeecad.
Waa kala
Aniga marka dabeecadayda waxaan dhihi karaa malaha.
Inta badan waxay dhahaan waxaa ka dhashaa, maxaa la lahaa, in laisku soo xiisi waayo marka lasi garab joogo, is garab bato. Ma aaminsanid?
Ma umalaynayo, sababtoo xiisuu ani waxba aaminsanahay qofka markasta isku sii dhowtaan waa xiise cusub baa sameysama, laakiin dadka labada qof markay kala fog yihiin malaha wax la iskugu xiisa ma jirto, sababto xiise hadduu bato bato bato, marka dambe in laga xiisa dhacaa imaanaysa meesha. Ma dadku way kala fikrad duwan yihiin, laakiin aniga sida ila tahay waaye.
So callka badan ee gabadhu ay kusoo wacayso, mararka qaar waxaa la dhihi karaa qoftani ku haysta.
Yacni?
Way ku jeclaatay ama jecel.
Wuu Jeclaatay, of course, sababtoo qof ma horta callka badan ma ahan inuu saacado qof call kula saarnaado.
Ha ha.
Inuu yacni maanta dhan camalkii la isku lumiyo maahan, laakiin waxaan kala jeedaa in la iswaco, haddana xoogaa kadib la iswaco, see tahay, xaaladaada joogo, maxaa dareemta qofkan.
So Taas waa calaamad lagu garan karo gabadha.
Ha, inuu qofku iyo xataa uu ku jecel yahay de.
Markuu gaabtana?
Ya. Laba qof oo ma sheegin de, dantu ay ku khasabtay.
Maya, dan iyo kii kala qasabta ma jirto.
Inkastoo la dhaho.
Callka markuu gaabto maxay ka dhigan marka?
Walaa in is danayn jirin qofku jecelna dee uma malaynayo agtiisa danayn la'aan inay taalo. Marka waxaan dhihi karaa danayn la'aan way taas.
Waxaa ka dhawaajisa halkan in naxariis ay yeelanayso gabadha. Naxariista ay markaas yeelanayso inta guurka aan la gaarin, qoftani naxariisteeda see lagu arki karaa?
Wallaahi waxaa lagu arki karaa qofku inuu ka fikirayo xanuunkaaga, caafimaadkaaga, meeshaa marisid, like waddo khaldan hadday tahay, inuu qofku kula jecleen oo kale, waxyaabo badan, yacni waxaa cuntay xitaa inuu ka fikirayo, hadallo qabow oo yacni inkastoo hore uu kugu sheego karo waan karkar badnahay, laakiin dee waqtiga laga soo tago markii yacni qofku xaalad uu iskantarooli karin ku jiro, waqtiga kale inuu yacni laga dareemayo qofka naxariis. Sababtoo marka aad u naxariis badan tahay, waqtiga xitaa aad xanaaqsan tahay, wax laga yaabo qofka inuu kuu dulqaato, sababtoo wuxuu ogyahay markaa qabowdid waxa kugu dhex jira. Taasoo kale aan dhihi karaa naxariis.
Sax, waan gartay. Ugu dambeyn, ragga maxaad ku dhihi lahayd markay timaado arrimaha garashada qofka?
Yacni?
Oo aad ogaanayso oo garanayso qofta inay si dhab ah ku jeceshahay.
Waxaan dhihi lahaa ragga inta badan markiiba jacaylka la tuso bay waxay aaminaan qofkan inuu ku waalanayo. Waxaa ogaataan taas waali maaha, waa jacayl. Horta isku daya marka hore inaa qofkan dhanka ka fiirinaysa mee dhan kale ka fiirisid, inuu kuu naxariisanayo markaa aragtid, waqti badan ku siinayo. Yacni qofkan wuu igu waasha ma ahan, laakiin wuxuu ku dareensiinayaa inuu ku jeclaaday, sidii horena kaaga dhow yahay.
Waa inoo soo gasheen garab garab ka dhelinay dalab dalab. Qosolkiina, farxadiina, aqoon wadaarsigiina inagaan u ahayn soob soob, muuqaal yar oo ahaa gaab gaab, muuqaal ah nasab nasab, idinku dhafa yaab yaab. Barteenna Malab Malab ayaad ka heshaan mar walba. Ilaa iyo kulanti dambe, ciao, mac salaam.